Koko. Mar kale, jug kale, safar kale, waa ware. Wallaahi bilaahi, Koko, safar salaam. Horta yaan buuqii war ku gelinin. Isla sanadkii hore bixaysay, isla sidaan, isla positionkan, isla saamiidan.
Dhar kale bedelan bes.
Ah, wallaahi dhar kale bedelan, isla gaarigan. Waxaa bedelan waqtiga bis.
Waqtiga.
Xilli habeen ah.
Waqtiga iyo dharka.
Iyo habeennimo.
Iyo habeennimo waay, haa. Almuhim, wari dhammaadkiisa waxaan ku leeyahay Koko, safar salaama.
Thank you.
Insha Allah mar kalena waana soo laaban. Howlahaaga dhex kuu marooyin iyo khayraadkaaga aad soo tabcanoosid Ilaah kuu fududeeyo. Carabtaa ku duceeyaa.
Hadee markaa soo gelaa kastaas waa madaxii u dhahay, haddana ducaa kasoo baxbaxmoos madax xanuun ku hayaa.
Waa idey, waa idey.
Baby.
Almuhim, markii kafta laga soo tago, safar salaama, Koko.
Waxa ii daran dayaxadii aan doortaye, dabinaayu dhige mise waa dileen. Dambigii gashayaasoo daahire, duca waalid habaar baad ka dooratee. Waxa ii daran dayaxadii aan doortaye, dabinaayu dhige mise waa dileen.
Safar salaama, Koko, kusoo xiisi doonaa mar kastabane.
Waa noo diida, wax kasta haddaa ku sameyne waa diida inaan raacdo.
Saana iro no siba sibay dhaantaa. Ani waxaan rabay inaan meeshii kusoo haro, laakiin way soo wadeen gaariyahan makasoo degaya intaa ku jira. Ay, safar salaama, Koko, Ilaahay ku nabadgeeyo. Yah ay.
Soo bax, waa daalan tahay.
Soo bax, soo bax.
Maanta dhan ilaali.
Dhaaf, dhaaf, asada booska dhaaf.
Waxaa maanta dhan Iga quflan.
Wayna macsalaameysay. Soo bax. Macsalaamo. Bye bye. See you insha Allah markaas aragnabo.
Waa wareey. Saami waxay go'aansatay inay gaariga ay ku harto oo halkan ay ku macsalaamayso. Qorsheedku wuxuu ahaa in maqaayadii aan fadhinay oo ama xaafadda aan joognay inay nagu harto. Soo waxaa dhahay soo bax. Soo marka waxay sii go'aansatay inay baakinkad ay ku harto. Soo sababtana
Still hadda waa og tahay inaa baxooye ma iska soo raacdid.
ma soo baxay Ma aragta?
Meesha ugu dambeysa bye bye dhaa markaas wadnaha ay soo baxaa.
Meesha ugu dambeysa daraba immigrationka ay dhib male.
Ay, iska joog.
Caadi caadi waa, caadi waa. Mac salaam hay, insha Allah. Waa wareey, wallahi way adagtahay Saami.
Anaa ku wadaayo.
Wallahi aw sim kaarkaa wade.
Ee.
Ee, wax ma noo dhiibay?
Wax maa noo dhiibane.
Misawira ku gal rabtaa malaa laa sawira ee la galay.
Macankiyo qalbiga miirkaa ku raaco, midabkaagan dahabka mawlaa ku siiye. Macankiyo qalbiga miirkaa ku raaco, midabkaagan dahabka mawlaa ku siiye. Meeshaad ku nooshahay malin iyo habeen ku dulmeerayaayo muuqaa ka rarsha. Meeshaad ku nooshahay malin iyo habeen ku dulmeerayaayo muuqaa ka rarsha. Murayadii hablaha ee qurux lagu manaystay macanee huduney.
Gaal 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 bari gaal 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 yaa ilhayo 2016ka kaamarad soo dhaweey. What are those? Gabdhaha waxay iska wadato, wallaahi bilaahi. Kaal meere waa shiixi, walaa way orday wallaahi. Xilligaas hadda kusoo gaar lahayd nafta lagaa qaadi lahay. 2016 15ka xilligaas saasaas lisdhihi jir. Ee adaa famous ee mooye. Koko ay fiireen, dadka dhan way aqoonsadeen because international famous waaye. Milyan waaba gaartay be. Milyanka milyankaasaa kusoo xasuustee. Koko hadda milyankeed wax yar ayaa ka harsan.
Naag milyan ka ordoos waay. Milyan dadku way ordi jireene, ad maxaa u ordoosaa oo aa u rabaynaa milyan gaar?
Ani milyanka waxweynaa soo wadaa.
Haye.
Waxweynka aa soo wada waxaa rabaa milyanka markaa saas u galo waxweenkan inay dhacaan.
Waa isku aadsameysaa.
Inay isku aadiyaa rabaa.
Sababtaasaa video soo dhigoonin.
That's why Ayaamahan videoyaasha ku dhacdhacooya.
Ah, because more video aa soo dhigto, subscribe-kaaga waa yani waa helaysaa.
More subscribe aa heshid waaye.
So iyadana waxay diidaneed before safarkeed inay million ay gasho.
Galo.
So qorshe badan oo Coco ay u safreyso iyo milyankaas wax ku saabsan iyo ayaa ka hadli doonaa oo aan wareysan doonaa insha Allah. Meelna gee.
Ay nabadte.
Let's go.
Sina waa kugu xiisi doonaa, sina waa kaaga nasan doonaa, ma fahmin? Dhibkaaga waa ka nasan doonaa, waana kugu xiisi doonaa. Waxaa waxyaalo badan oo kugu soo xasuusan doonaa insha Allah. Yaa safar salaama.
Kooko, waxaa kuleeyahay baay safar salaamo. Halkaa waxaa umaan inaan kusoo gootino. Next dayna anaa liisa gootin doonaa, soo waxba isku kalama jirno. Haddaa bixid anoo kaasoo daba baxo. So waxaa ku leeyahay safarka Ilaaha kuu fududeeyo.
Safar salaamo Koko Bulle, Ilaahay ku nabadgeeyo insha Allah. Dalka annaga baa u xiisnay insha Allah, waana kaa daba imaan doonaa mardhow. Walaasha, waxaa ku leeyahay safarka Allah kuu fududeeyo. Safar wax dhib yar ma ahan oo ku salaamayna walaal, bye bye.
Safar salaama walaashay Koko, nabad ku tagaa ku leeyahay baay macaanto, nabadda noogu soo noqo. Ilaahay ha naga dhiga dadkii marka labaad wada kulma. Soo waxaa ku leeyahay baay macaanto, si nabada ku tag, si nabada noogu soo noqo insha Allah.
Safar salaama Koko, waa ku xiisi doonaa. Aad iyo aad uga xunnahay inaad naga tagtid.
Waxaan leenahay walaashay nabad ku tag. Ilaahay waxaa ka baryaa khayr inuu Ilaahay kulan kula siiyo. Waa isla joogna hadduu Ilaahay karaan noqdo. Adilee dubo, adilee daangeeso.
Waxa ii daran dayaxadii aan doortaye.
The time is now. Waayahay, Coco is here oo waxay taagan tahay meesha laga baxay ama erida laga baxay ayay joogtaa. Hadaayin waa sheegnay sanadka hore horta waxyaabaha aad u socotay iyo qorshaha safarkii hore wuxuu ahaa waa naga kharsatay.
Sax.
Soo laabashadaada hadda waxaa ii sheegtay kor iyo hoos waa la socdaani.
Waa la socotay, ma lagaa kharsanay.
Waa ka ahaa soo laabashada haddana waxay ii sheegtay howlihii iyo safarkaagii dhan inay wax dhan complete ku noqdeen oo ay isku toosan tahay. Sidoo kalena laabashadaada hadda labo ah u laabanaysaa. Mid ka mid ah oo private ku ah oo dadka kadisa uu tusi doontid. Midda kalena oo aan rabno inaad shaacisid. Horta maxaa waaye sababta hadda u laabanaysid iyo waxaa kuu qabsooma ka hadlooy maxay tahay, Koko?
Horta saddex wax waaye.
Saddex miyaabo?
Saddex waaye, adaas ku qasin. Saddexda waxaa waaye, mid horta already comment yaashay ku sheeg sheegooyiin.
Okay, wax yar way fafahansan.
Wax yar way fafahansan yihiin. Laakiin labada kaleeto big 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 projects waaye.
Big projects waaye. Waa ware haye.
Mid wuxuu ku saabsan yahay milyankeyga.
Milyankaaga projectigiisa.
Haa, uu ku saabsan yahay.
Oo sababta u gaar weysan waxay ahayd adoo xad joo inaa gaashay.
Inaa gaaraa rabay. Reason-kanay gadaalay ka ogaan doonaan waayo Koko dib iskugu dhigdhigaysa, milyanka u daadaahinaysa, 2024 ee u geli weysa milyanka. Waxyaabo badanaa jireen. Midka kaleeta laakiin zaa'id super secret waay. I don't want inaa la ogaado.
Noo sheeg.
Eh eh. Wax fiican markaa samaysan rabtid.
Laakiin wax la ogaan doono miyaa?
Waa la ogaana either way.
Okay, bis waaye. Wow, farxadeeda iyo waxeeda ka garo maxaa ku qiyaasi kartaa Koko waxyaabahaas ay kharsooso. Almuhim, projecti kale ee aan sheegayo oo aniga aan iclaaminayo waa oo Koko waxa uu hirgelay oo u toosay oo complete u noqday business ay samaysatay, ganacsata weyn ay noqon doontaa. Businesskeeda uu horeeyey for life ay ka furi doonto insha Allah isla Muqdisho. Haddii u sii degashan insha Allah waxay sii samaysan doontaa yani baranjaal badan sida Hargeysa, Baydhabo.
Haye, wallahi asbaala ii sahaadinoo saabooye.
Marka Wixii saadaali waa saadaaliyin. Bilaaw ko Muqdisho mar hadduu yahay insha Allah ku kale way soo baxayaan, don't worry.
Insha Allah.
Insha Allah, calaa kulli xaal, insha Allah muhiimadda ugu horeysa oo howlaheedii iyo safarkii importantii ay u baxayso wax waaye in ay samaysatay business iyada u qaas ah oo iyada leh. Waxaan kusoo gagabayn doonaa insha Allah iyo team 27 ay ku leeyihiin safar salaam aan ku dhahay insha Allah.
Thank you, thank you.
Peace and lovely, bye bye.
Meel kastoo aan joogaba mobilkaan wacaayo, meday baan idhaahdaa, muxibana iqaadaa. Meel kastoo aan joogaba mobilkaan wacaayo, meday baan idhaahdaa, muxibana iqaadaa. Manaxee jacaylbaa.
Walaashaa gaariga dhex saaran ilaa iyo hadda sababaha ay u diiday aan ka rabnaa inay noo sheegto Saamiye.
Dhex mushaaxayaaye.
Ya.
Soo daahdeen.
Oo soo daadeen ah oo dhaqsaan imaan be maa hor ku fadhiisi.
Hurdaa qabatay, qabowgaasa doontay.
Horaa si isku fadhiisan.
Waxaas dheh qofka gaariga wadaha lagu maleeya.
Lacala leeya.
Haddii kale iska soo furayaan dadkan.
Waayahay, horta waxaa kaa rabnaa Saamiya, sababta rasmiga oo ka dambeyso inaa gaariga ku harto maxaa waaye?
Sababta waxaa waaye anigu waa qalbi jilacsanaya.
Hee, caadi muxuu dhibaa hor baa socotay.
Airportka qofku markuu meesha ugu dambeysa sii galaya, bye bye le dhaho, markaasay igu xuntay. Dadkan inaa shucuurtooda bedelo ma rabo
Okay, dareenkaaga hore iyo hadda yaa daran?
Bismillah, kii horaa daran.
Ee, kii hore daran ogtahay, hadda ka maxaa
Kaas xaafadaa ku oynaya, iska dhaaf airport iyo waxaas. Xaafadda.
So hadda waxaa isku qancinaysaa miyaa sida shalay usoo laabatanada usoo laabay?
Haa, hadda way soo laabanaysaa, waa ogyahay dee wax muhiiman oo baxaysaa moo. Laakiin sidii hore ma aha, way ka duwan tahay haddana, laakiin meesha u dambeysa haddaa gaaro waa ogahay anigu isbedela.
Sidaas darteed.
Saas darteed inaad ani haddaa murugoodo, adinka dhan waa ila murugoonaysiin. Marka adinkana in ilaalinaya, ana is ilaalinaya xagga dhanka taana ilo.
Okay, beenta ma go'aan fiicanaa qaadatay. So mararka qaar ani xitaa saan waan sameyn lahay, sababtoo ah yani mar qaar famil baxaya ama dad ugu khaali ah markay baxayaan oo kale, waxaa u shalayaa maxaa he xaafadaada ugu soo macsalaamiyeysa oo kale. So tii hadda lamid ah waxaa haysato Saamiya.
Salaamo, Ilaahay nabada ku soo celiyo, mar kalena Ilaahay iska.
Team 27 meel kasta aad joogtiin, soo dhaweeya Coco. Waxaa kumahadsantihiin daawasha muuqaalkan aad daawateen. Waxaa inoo balan ah muuqaalkan muuqaala xigay insha Allah. Sidaas iyo nabadgelyo, bye bye. Naxariistu waa dhalad Rabbi ku dhaxaase.
Qofka aad mar dhugataa, qofka aad mar dhugataa, soo nasiibku ma dhaxo.